Wasiirkii hore ee qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu deeq lacageed ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah dowladda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, ayaa lacag gaaraysa $3000 ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar. Xildhibaanka ayaana lacagtan usoo wakiishay Siciid Nuur Shir iyo Saadiq Axmed Qandali, kuwaasoo si wada jira lacagta ugu wareejiyay gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere.
Suu iniin sheegay Yaxya, gaaraysa $3000 uu noo soo wakiishay wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, mudane ahna xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabnaa lacagtaas inaanu ku wareejino guddoomiyaha.
Aan ku wareejino deeq gaaraysa $3000 oo uu noo soo wakiishay wasiirka hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, Siciid Cabdulaahi Deni. Waa siduu Saadiqba hore inagu sheegay inaan halkan ku wareejino deeq gaaraysa $3000 oo uu noo soo wakiishay wasiirka hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, Siciid Cabdulaahi Deni, inaanu gaarsiino kuna wareejino guddoomiyaha degmada Qardho, Cabdisiciid Cusmaan. Asalaamu calaykum.
Taas waa $3000 soo wakiishay walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu si toosa ugu wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Qardho, wadajir aniga Siciid Nuur Shire.
Gudoomiyaha ayaa waxgaradkii ku sugnaa munaasabadda lacagta lagu wareejinaya xildhibaanka uga mahadceliyey sida uu u dareemay ugana danqaday dhibaatada haysata dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Xildhibaan Siciid Cabdulaahi Deni waa ku mahadsan yahay, waana qofkii koowaad oo ka danqaday dhibaatada iyo abaarta ka jirta magaalada Qardho, oo runtiina ka dhiidhiyey kuna talagalay ama ku tallaabsaday inuu ku deeqo ama ka qayb qaato biyadhaanka loo dhaaminayo deegaanka. Runtii ma aha markii koowaad oo uu Siciid ugu deeqo deegaanka lacag ama horumarin ka qayb qaadashada horumarinta magaalada. Wax badan buu ugu deeqay, wax badan buu ka soo qabtay, lama soo koobi karo.
Uu soo diray Siciid Cabdulaahi Deni, aad baan u soo dhaweynayaa xildhibaan Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii nin aad loo yaqaan weeye oo waxtar badanna ka geystay, hadday ahaato mashaariic horumarineed.